Daawadayaal, war farxad leh. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi tababar usoo xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo markaasi lagu tababaro xarunta Turkisom oo ay maamusho dowladda dalka Turkiga. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee markaasi ka baxa kuliyaddaasi ayaa waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaybo kala duwan leh. Waxayna daawadayaal goobta kusoo bandhigeen gaadeg ciyaar ay markaasi kusoo bandhigayeen sidii ay wax u barteen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ayaa goobta ku sugnaa, madaxweynaha dalka Soomaaliya ku sugnaa, golaha wasiirada dhowaan la bedeli doono ayaa iyaguna goobta joogay, qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka ayaa goobta joogay. Ugu horreyn aan daawano saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo sidoo kale tababarka ay qaateen inta uu leegyahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu bogaadiyey ciidamada markaasi dhalinyarada u badan iyo sidoo kale saraakiisha isugu jira ee goobta tababarka ku qaatay, gaar ahaan xarunta ay Turkidu maamusho ee lagu magacaabo Turkisom oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dalka ka jira. Aan wada daawano madaxweynaha khudbadiisii.
Aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay. Aasaaskii kuliyaddan taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaanku yidhaha dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaa'ido badanaa laga fidiyey. Saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ay Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badanoo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan oggolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasayay kuliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha ah. Kuliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayahay aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tababarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.